Wanaagsannahay idinkana wixii kiliibkaa daawada oo mandaqada oo dadka mandaqada u dhashay ee dhulka deegaankiisa barwaaqo tacaad dhulka laga sameynaya ma jirto, waa fiican yahay. Markaad xagga kamerada ku qabatid, dhulku waa hawd, arigu ma muuqdo, geedaha ku yaalla, maasha Allah. Baabuurta markaad halkaas soo gelisid, baabuurku muuqan maayo, baabuurta yaryar oo dhan, baabuur weyn iska wakay. Dhulkaas oo dhan baa sida dhulku u barwaaqaysan yahay waad aragtaan. Marka nimcaan u rajaynaynaa, khayr baan idin rajaynayaa. Waxaa la yidhahdaa duur, soo maahay? Geedka duur baa la yidhaahdaa. Waxaanu oran jiray markii hore qawlbiyoole, markuu muxuu ahaa sidaa ma qawlbiyoole. Nimcada waa aragtaan, intuu geedu ii joogaan waa aragtaan. Waa wax Ilaahay loogu shukri naqaa. Deegaanka ha la ilaaliyo, ha laga shaqeeyo, gooynta dhirta ha laga daayo, sidii aan horeba usoo sheegnay. Dadka mandaqadu aad bay u dadaaleen, ilaalin bay saa ku noqotay. Haddaan ilaalini jirin dee sidaa ma noqoteen. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka geedihii maanta waa aragtaan intay dharar leegyihiin, halkaa meesha ii joogaan. Weli geeda intaa leeg anigu intaan garaacsaday ma arag. Waa nimca kabiir, waa wax lagu shukri naqaa. Deegaanka aan ilaashano, aan ka wada qayb qaadanno. Waa aragtaan nimcada inoo taalla, waa aragtaan nimcada inoo baxday, geedahaas intay leeyihiin waad aragtaan. Dhulka qaarkii marta halkanoo qura maaha, dhul badan markaad soo martid sidaa iyo si ka fiican buu dhulku yahay. Ceel Magacle inkastoonu habeen dhaafnay, laakiin Ceel Magacle dooxadu aad iyo aad barwaaqo. Arigu ma muuqdo dee, arigu hadda neefka ariga iyu muuqda man muuqanayo, halka kan muuqan maayo, geela diiq ku muuqanaya. Waa nimco kabiir, waa nimco aad u wanaagsan, waa wax Ilaahay loogu shukri naqaa, fadli lilah. Deegaanka ha laga shaqeeyo, nimcada ha la xamilo. Dee sidaasaynu ummadda u rajaynaynaa. Waa barwaaqo. Nimcadaas oo aan isagana naga qaadaysid. Axmed Saxafi Cashuur, waa ku mahadsan tahay. Iminkana taliyahaanu ku soo dhaweynayna. Taliya, soo dhawow, deegaanka ka warbixi, nabadgelyada ka warbixi, ciidamadaada ka warbixi.
Raxmaan Xasan Maxamuud sidaa uu sheegay, waxa weeye saakaanu ka tagnay Ceel Buug, waxaanu tagnay meesha la yidhahdo Ceel Haqay. Halkaa indhaindhayn iyo deegaanka iyo indhaindhayntiisa iyo aragtidiisa aanu u tagnay. Ninkaa la yidhahdo Cali Saalax gurigiisa aanu tagnay, isagaa noo casumay. Waxa weeye dhulkan sidaa ma noqdeen, ilaalinta aanu ilaalino qayb bay ka tahay sidan inuu noqdo. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxa weeye sidaa odagu sheegay, deegaanku waa jiraa, dhuxul baanu eegnaa, nabadgelyadaanu eegnaa, si badan baanu wax uga ilaalinaa. Sidaa aanu waxa weeye maanta u nimina qayb bay ka ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.